Dhegaystayaal, daawadayaal, Batuulo Gaballe oo iyaduna guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed ku magacaaban, u dhalatay beesha Abgaal, aan rajaynayo inay u dhalatay agoon yar, isla markaasna ilmo Majeerteen ah dhashay oo Majeerteen u dhaxday, oo ayaan dhoweyd, ma arkaysa, hooyooyinka guriga hooyooyinka macnihii laga boobayay idaacadda ay timaaday oo ay mudaharaadeen iyaga iyo dumar, afkay furatay iyaduna maanta. Marka haddii macnihii Xasan Sheekh Maxamuud hawiyenimaa lagu difaacaya la dhahayay, amaba si kale haddaan u dhigo, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu difaacayaa Abgaalnimo haddii la dhahayay, maantay dadka ka cabanaya waa beesha Abgaal, waa dadka ka cabanaya waa Hawiye, Soomaalida kale marka laga yimaado. Marka Batuulo Gaballe iyadana kolley, ma arkaysa, macnihii waad aragteen sida iyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisu ay isugu karan yihiin.
Madaxweynuhu ha dhaco, dowladdiisa aan ka qabanayn gardarrada ha dhacdo, kuwa hubka loo soo dhiibay ha dhaceen, kuwa guryaha naga saara ha dhaceen. War dadku dhulku dhulka yaa dad u ah? Ma dad kalu u soo wadaa madaxweynuhu? Ma qolo kaluu ka iibiyey oo uu keenaya? Annagaa ma annaga? Soomaaliyeed ha guulaysteen, gabdhaha Soomaaliyeed ha guulaysteen. Caloolxumada maanta Soomaaliya taalla, dhibaatada Soomaaliya taalla, hoogga iyo ba'a gabdhaha Soomaaliyeed ku habsaday oo ay ilinta la joojin la'yihiin, oo meelay aadaan ay la'yihiin, oo cida miciinaysa aysan jirin, sidee loogu adkaysan karaa? Sidee loo joogi karaa? Sidee loo noqon karaa ummad jirta oo magac iyo maamuus iyo dowladnimo sheegata? Soomaaliya gabdhaheedu, gabdhaha qaas ahaan caasimadda jooga, waxaan la seexanaynaa inta guryaha ku jirta, inta ragga haysata, inta naxariista haysata ha ka soo baxeen. Kuwa bannaanka jiifa ayaan la seexanaynaa, ayaga ayaan la joogaynaa. Baaluhu hana wada cuneen, raggu ha nagu wada kufsado, wax magaradku hana dilo, say doonaan hana yeeleen. Nolol noo taallaa ma jirto. Waxaan ku soo tacabnay oo dhan iyo Soomaali maanta mucsiraan ka taagan. Waxaan ka taagannahay meel cidlaa. Qaranka aan dhisnay, qaranka aan usoo dhimanay, dowladnimadii aan dhoobdhoobaynay oo aan lahayn adduunkaa ka mid noqoto ayaa maanta bannaankana soo dhigtay, oo weliba bartilmaameedsatay hooyooyinka masaakiinta ah, weliba bartilmaameedsatay carruurta saqiirada ah oo aan loo quuri karin in dad bannaanka iyo daleesha la dhigo, oo xanuunka iyo dhibaatadu ku dhacday, oo biyo quruna oo mataqaanaa wasaqa iyo mataqaanaa meel wasaq ah ay gabdhuhu ku haystaan, waayo meelay aadaan iyo meelay u cararaan ma laha. Waxay dugsanayaan magaalada. Magaalada waxaan ugu baaqaynaa gabdhaha jooga oo dhan iyo ragga damiir kale oo dhan in la soo baxo oo aan ku biirno barakacayaasha bannaanka la dhigay. Haddii kale waa in xuquuqdoodii la siiyaa. Isgarbinno oon garab isi siino. Waxaa lagama maarmaana gabdhaha Soomaaliyeed inay xuquuqdooda u istaagaan. Waxaa lagama maarmaana ragga aan dhalnay ee aan dhisnay ee aan gaarsiinay inay noqdaan mas-uul, inayna soo garab istaagaan oo ay xaquuqdeenna noo soo dhiciyaan. Waayo annagu waxaan u baahannahay maanta hiilaan u baahannahay. Hooyadu garab istaagay u baahan tahay, baxnaaniyo waxsiin bay u baahan tahay, carruurta in lala koriyay u baahan tahay. Qaranka ay ku tiirsaneedna bannaanka iyo daleeshuu dhigay, dowladdeenni bannaankay dhigtay. Ilaahay ka baqaysa, inta garanaysa xaqa iyo baadilka, inta garanaysa midnimada iyo soomaalinimada, iyo inta garanaysa waxa micnaha jiritaanka magaca Soomaaliyeed uu xambaarsan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaan dhammaanteen istaagno. Barakacayaashu waa guulaysanayaan, gabdhuhu waa guulaysanayaan. Qalbigiina geliya. Haddii kale waa wada gablamaynaa ama waa wada guulaysanaynaa. Keligiin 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 dibujoog iyo dibad joog iyo dibjiro ma noqonaysaan. Hooyada ilmuhu ka maqan yihiin carruurteedii waa in loo soo helaa, waa in laga magdhabaa gabdhaha dhibaatada la gaarsiiyey, niyad jabka lagu riday, boobka lagu sameeyey, dhaca lagu sameeyey iyo isku tagrifalka awoodda loo sheegtay oo ay horteeda ku geeriyoodeen carruurteedii qaar oo ay fiirinaysay iyadoo dhibaato u dhan tahay, oo ay kii hore iyo kii ku xigay iyo kii ku xigay ay joogtay. Maantana inay dowladda ay kaga timaado dhibaatada.
Oo weliba uu guddoomiyo madaxweynaha Soomaaliyeed oo uu yidhaahdo gabdhaha iska daa kuwa hadda laga saaraye, kuwa kalena waa ka saaraynaa oo basiibo ma arki karno. War dadku dhulka yaa dad u ah? Ma dad kaluu usoo wadaa madaxweynuhu? Ma qolo kaluu ka iibiyey oo uu keenayaa? Annagaa ma annagaan ahayn? Ma annagaan Soomaali ahayn? War annaga miyaan Soomaali ahayn? Ma dalkan dad kalaa laga gadaayaa oo la siinayaa? Ma dad kalaa loo soo rarayaa? Ma hooyooyin kaley keensanayaan oo Ilaaha mahadda iska lehe dalka difaaciisa iyo ilmihii dhaxli lahaa u dhala? Waa arrintaani waa hashumaankayga gaday masaarmay liqday. Arrintaani arrin qurux badan ma aha, waa arrin fool xun. Gabdhaha Soomaaliyow, diyaar ma u tihiin inaad kacdaan? Diyaar ma u tihiin inaad bannaan baxdaan? Diyaar ma u tihiin dulliga inaad diiddaan? Diyaar ma u tihiin dalka inaad u dhimataan? Diyaar ma u tihiin inaan bannaanka istaagno? Soomaaliyey, Soomaaliyey, aan ismaqalno. Soomaaliyey, waddankan gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ha guulaysteen. Gabdhaha Soomaaliyeed ha guulaysteen. Gabdhaha Soomaaliyeed ha guulaysteen. Carruurtoodu ha guulaysato. Inta wanaagga iyo samaha jecel ha guulaysteen. Kuwa dulmaayo oo madaxweynuhu ugu horreeyo ha dhaco. Madaxweynuhu ha dhaco. Dowladdiisa aan ka qabanayn gardarrada ha dhacdo. Kuwa hubka loo soo dhiibay ha dhaceen. Kuwa guryaha naga saaray ha dhaceen. Kuwa na gadanaya ha dhaceen. Kuwa carruurta naga dilaaya ha dhaceen. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, Ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.